Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaa marti ugu ah qof aan bulshada Soomaaliyeed la baraynin, Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy ayaa barnaamijkan marti igu ah. Su'aalo fara badan oo bulshada ka dhex guuxaya, kaftan ku jiro, kuwa xasaasi oo serious ay ku jiraan, ayaanu odayga weydiin doonaa. Waayahan waan isubaadi goobaynay, waxa weeye waa is haynaa. Saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdixaafid, aada u mahadsan tahay. Waxaa waaye aad baa ugu faraxsanahay maanta mar labaad inaan kasoo muuqdo, maadaama barnaamijka hore uu ahaa heestii mataqaanaa aniga Cabdinaan oo mataqaanaa aan kaga hadlaynay, laakiin barnaamijka maadaama barnaamij oo gaar ahaan ee quseeyo uu yahay, hore aan uga wada hadalnay, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa waaye hadda maanta aniga adiga
Gawda iska saaraynaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aadanka Cimaad Cunaan, kugu faraxsan inaan kula kulmo mar kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horey waxaa lagu oran jiray ama dadka qaarkood weli ay leeyihiin xidigii Xamar bay ahayd markay raabka noqoto. Koobkaas ma lagaa qaaday oo hadda ma ka hartay, mise garaadahaas weli waa kugu taxan yihi?
Cabdixaafid, horta annaga markaa mataqaanaa keligii kuma jawaabay su-aasha, team Sharma ahaana ugu jawaabaya. Team Sharma haddaan nahay dhammaan, waxaa waaye su-aashaas mayaa ku leenahay, weli waa ku fadhinaa kursigii mataqaana. Xataa laguma tartamo kuraasta madaxda, waa lagu tartamaayo, mataqaana waa laisku soo sharaxaa. Kan waxaa waaye laguma tartamo ilaa iyo 40 sano haddii kadib hadaa sii noolaada anaa kusii fadhinayo. Intaas waa kaftan. Haa, jagadaas waxaa waaye ma sheegin haddii kadib inuu soo baxo qof ibedelo ama xidiga Muqdisho noqdo. Sababtaasna waxaa u leeyahay Muqdisho aniga waxaa waaye sida la wada ogyahay, haddaada adiga ogeen, waxaan ka qaatay mataqaanaa Muqdisho Award. Mataqaan aad baan uga mahadnaqayaa dadkii barnaamijka.
Awardka sanadlaha buu ahaa, sooma?
Haa, oo Muqdisho baan qaatay. Ma jiro qof oo mataqaanaa qaatay kursiga kusoo fadhiista hadda. Taasaana ku caddeynayso, ma fahante, ilaa iyo xataa aan usii gudubnay mataqaanaa fanaanka mataqaanaa sanadka waa qaadana Soomaaliya guud ahaan, fanaaniinta waaweynaa, ma fahante. Upcoming local artistna waa qaatay oo East Africa ah. Marka kursiga waa ku fadhinaa weli, garaadada anaga noo taxan tahay. Isweydiin male, team Sharma waa diidnay, maya.
Marka generaal maa tahay, kabtan maa tahay, corneyl maa tahay, ma garaado goysi?
Maya, generaal aniga hadda waa dhaafay, waxaa waaye madaxweynaha marooya.
Madaxweynaha raabka miya?
Ha.
Waa ku cimaamadayna.
Ha, thank you, thank you.
Mar labaad madaxweynaha raabka, magac cusub waay. Waayahay Sharmaako, haddii aynu dhinaca kale eegno, qofku markuu caan noqdo, dadna caannimadu way ka horeysaayo way hor yaacayaan, dadna waxa weye ayaga xarga ku hayo oo si wanaagsan bay u isticmaalaan oo markaas way xakameeyaan. Xaggee kula aaday baa isleedahay adiga?
Niow, caanimada, Cabdixaafidow, runtii been kuma sheegaayo, waxyaabo badan mataqaanaa oo qaladaad ah aniga kan dhanka ahaankayga oo iga dhaceen oo aan mataqaanaa ku faraxsaneen oo mar mar ka dambeyso xoogaa dhanka social mediaha waayo aragnimaa kugu sii kordheyso, waxyaaba aan loo baahnayn inaad sameyso kaa dhacaya haddana arkaysaa mataqaanaa dhanna adaa lagaa khaldamaya social mediaha. Marka waxaa waaye social media mar haddaad soo geshid, qofka hadduuba noqonayo qof bulshada ay mataqaana diyaar u noqdo inay bulshada dhan wada bartaan, wax walba inuu la kulmi karna waa inuu diyaar u noqdaa. Marka anigu xagga ahaan social mediaha waxaa waaye wax aan ka shalaaya isleeyahay waxaa waaye keliya inta la igu degdegay khaladka la ii geysta kama shalaynaya, khaladaadka aniga ka dhalinyaro ahaan iga dhacay oo mataqaanaa inta badanna aan dib ka saxay. Marka taasaa ah social media wax dhib ah.
Adigoon cidna magacaabin, haddii khaladaadkaas cidi ay quseeyeen, khaladkii aad isleedahay waa ugu weynaa, mid iyo laba nooga sheego, istiri alleedahay kaas dib dambe uguma noqon kartid, raaligelin aad ka bixisa aad tidhaahdeen maya, never again.
Laba qalad baa jiro anigu mataqaanaa muuqaaladaas oo kale aan ka shalaay inay social mediaha igu jiraan ee taariikhda ii galaan oo lasii arki doono. Mar aan mataqaanaa magaaladii aniga aan kusoo barbaaray ka dhalinyaranimo ahaan iyo mataqaanaa dulqaad la'aanta dhankayga ii geysay inaan u gafo aan ka shalaynayo, iyo mar aan mataqaanaa reer Somaliland iyo dadka aan kasoo jeeday reer Puntland aan weliba mataqaana aan ayagana u gafay. Ha, Labada qalad ugu weyn oo aan isleeyahay mataqaan social media inta ku jirtay baa kaa dhacay, aan isleeyahay waa intaasa.
Dabcan raaligelin baa ka bixisay.
Sax.
Ninka ragga ama qofka bini'aadanka, qof aan khaldamin ma jiro. Anaga bini'aadan ana maalin walba waa gafaynaa, waa siibanaynaa, carab qoyan dhibkiisuu wataa. Raaligelin baa dabcan ka bixisay. Bulshada kula soo xiriirta ama falcelin noocee ah ayaa ka dhashay ayaad is leedahay hadalladaas gefkaa kaa dhacay?
Wallahi horta waxa iga dhac labadaa barnaamij iga dhacayba, mataqaanaa, qofka markuu qalad galo dhalinyarta ah, waxa waaye saameyn nafsad ahaan mataqaana inaa isagu ku yeelato. Horta qaladka markaan galay aan raaligelinta bixiyey, waxba isma bedelin oo dadkiina mataqaanaa ka reer Somaliland ahaan iyo reer Muqdisho dad cuqdad ii qaaday ma jiro. Fankeyga waxba iskama bedelin, qofkii unbaa ahaa. Laakiin waxa aan ka shalaayata anay i dhibtaa inuu qaladkaa iga dhaco, mataqaanaa, ani ahaan shaksi ahaan saameyn markaa arko kaleeto muuqaalada kaasoo horbaxaan. Hadda markaa raaligelinta ka bixiya, labada dhinac cid ugu eedeysa male, cid ii qabatayna malahan, laakiin anaa ka xun inay qaladkaas iga dhacaan oo mataqaanaa wax taariikhda iigu jira ee noqdaan ka dhan ahaanteeda, laakiin wax isbeddel ah oo xagga iiga imaada ma jiraan.
Darsi nooceebaa adigu ka baratay? Ilaan waqtigu waa macallin oo markaad siibatid ama aanu gafno cashar baanu ka baranaa. Cashar noocee ayaad ka baratay aan is leedahay dadka hadda baraha bulshada ku jiraan fikirkaas arrimahaasoo kale yaysan ka dhicin inay bulshadeena qeybo ka mida oo sharaf leh ay u gafaan, ayaguna isku gafaan? Maxaa cashar oo ka baratay?
Wallaahi hadda waxa aan casharkaa ka bartaa waxay tahay qofka markuu uu mataqaanaa uu degdego, horta maadada koowaad inaysan degdeg u fiicneen. Markaa dadka aan kala hadlana social media ku jiro, haddii lagu gafo ama haddii wax walba lagu sameeyo, haddii lagaa qaldan yahay, haddaan lagaa khaldaneenba, horta maadada koowaad in mataqaanaa horta bulsho isku xiran ama magaalo wax ka sheegtaa waa mid adi horta taariikhda ku galayso. Wixii hala ilooba haddii la rabo, sida hadda ku sheegayo, laakiin waa wax kugu soo noqnoqonaya adi, adduunka isbedelaya, waqtigu isbedelaya. Marka waxa aan ka barto waxay tahay waxaan in wax meel kuu oolaya ee tahay haddaa adigu degdegtid.
Kaydkii kugu jirta.
Keedka kugu jiro oo adiga ku dhibaysa inay tahay. Marka waxaan leeyahay dadku yaan la degdegin. Haddaa social media ku jirtid, waxaa waaye weligaa ha degdegin, mid shaksi ahaan iyo mid mataqaanaa guud ahaanbo inuusan qalad kaa dhicin oo mataqaanaa iska ilaalisaa. Marba haddaa tahay qof usoo bareeray bulshadoo dhan inuu isbaraa oo wax usoo gudbiyaa, waxaa soo gudbinaysa keliya ha noqdaan wax bulshada faa'iido ugu jirto oo mataqaanaa adigana aan ku saameyneynin, bulshadana aysan xumaan u arkeynin.
Waayahay, qofka dhalinyarada markuu ama da'du doono ha ahaada, markuu soo caanbaxayo, dad waxaa jira gacan qabta iyo dad ciila oo isku dayay markaas inay hor istaagaan oo qofku uu markaas yoolkiisii uu tiigsan waayo. Ma jiraan cid iskaa hor istaagtay ama fursad ku siin weyday, hadhowtana isku dayday markaad xidigaha gaadhay inay markaas ku yidhaahdaan soo dhowow iyo aan kula hadalna iyo nala shaqeeyo, waxaa lamid?
Horta waxaa jira waxyaabaha hore uga hadlay, Cabdixaafidow, mataqaanaa, laakiin aan dadkii saas ahaa dib aa uga heshiinay. Wuxuuna waxaa waa haddii laga wada hadlo oo Ha, ma way jiraan dad saas ah, laakiin aan ka heshiinay markii dambe oo taasna ma jirin oo maamulkii iyo wixii baana marka horeba kulmino dad mataqaanaa meesha ayaguba shaqaalo ka ah un xumeeyey, laakiin dib dambe aan iska aragnay oo maamulkii dad aad u fiican ah soo dhaweeyey, mataqaanaa, oo meeshaada waa li dhahay oo aan arkay sidii aan ka filayay anoo hadal iga tagay marka hore ah iri waa la i xumeeyey.
Sheegin.
Haddana taas laftirkeedu inaan ku degdegay aan ka arkay, maadaama shaqaalo un uu ahaa dadkii mataqaanaa aan is aragnay, laakiin markii dambe maamulka aan is aragnay oo dad aad u fiican ay ahaayeen oo aan wada kulannay. Marka taas markii laga tago, inta badan dad isoo garab qabta baa jiro oo dhalinyaro reer Muqdisho ah oo xagga fankeyga soo garab qabtay oo mataqaanaa isoo garab istaagay, inkastoo anigana aan iswaday meel walba anoo dhafar ah iyo anoo mataqaanaa hurday ilaa habeen iyo maalin, inkastoo aan socday, haddana dadkii aan mataqaanaa abaalka u ahaayo kow waxaa ka mid ah family Alcazal.
Xamaada Cabdicasiis iyo weliba aabihiis, oo familkaas oo fankii bilowgiisa ayaga garab ka ahaa, oo dadkii isoo garab qabto oo beat meesha lagu tuma ama meel music lagu sameeyo aan hortagay ahaayeen. Dhalinyaro badana isla soo shaqeyn, isla soo jabnay jiro, sida Seerabtaa oo kalaa ka mid ah. Ninka aan ku sheegay ayaan dhaweyto muusikadii haddeertaan heesta aan qaadaynay, mataqaanaa heesta aan qaadayo Cadnaan aan u qaaday wiilkiisa Suldaan Saafi. Dhalinyaro badan oo mataqaanaa isoo garab qabanay oo hadda sida Xamaado oo kale markii aan soo gelayo fanka, asiga music uu tumaya, asiga aabihiis waa isoo garab qabteen. Laakiin markii la dhaho Seerabta iyo Suldaan Saafi, ayaga laftirkooda ayagoo muusiga bilaabayo iyo anoo fanka bilaabaya isku imaanay. Marka garab way isiiyeen, aniguna saa isdhihi karo fankooda dhinac mataqaanaa ama in la barto anigana dhinac baan ka lahaa oo waa issoo garab qabanay dhalinyaradaas. Marka waxaa ka mid ah qofkii marka dambe aan isbaranay oo isoo raadiyey weliba oo hala iigu yeero dhahay. Marka wuxuu ka yimaaday dhankan iyo qurbaha, ninkaa hala iigu yeero dhahay, asoonu qarash i weydiinin, weligiisna ku shilin iga qaadanin, mataqaana fankaygana jeclaaday, iga gacan qabtay. Waxaa ka mid ah Macalin Bashiir Hanuuniye oo aan halkan asna ka salaamayo, oo heesihii dambe oo heesihii aadka laigu bartay Muqdisho markii laga tago, sida heesta Dheesha Dheela oo kale iyo ninkii tumay buu ahaa, heesa fara badan. Bashiir Hanuuniye oona saaxiibkeyna aan dhihi karo, macalinkeyna aan dhihi karo, inaan aad u qadariye ah. Marka dadkaasaa ah fankeyga mataqaana. Intii aan iloobeyn waxaa waaye ha u malaynin inaan idin iloobi. Mideeda kale yaan ilaawin saaxiibkay anoo mataqaanaa meelahaas la iska kakay duduubo, ninkii kaamiro salka ii dhigay, asigana Kaskey Production aan salaamayo, saaxiib aan abaal u haayo asigana ah. Adigu rag noocaas iyo kuwo kaloo badan oo isla soo jabnay oo halkan aan kurtooda ka wada salaamayo.
Waxaa lagugu tiriyaa dhalinyarada fanka hadda ku jirta ee raabka kuwooda ugu magac dheer inaad ku jirta. Haddana marar fara badan waxaa jira buuq baraha bulshada ku daba socda. Buuqaasu muxuu daaran yahay, Sharmaakow? Ma adigaan dadka la heshiin karinin mise ruuxaantooda kugu dhacda?
Niyahow, horta anigu markaan fiiriyo, anigu laftirkeygu dhan nin dhalinyara ahay, saan hore kugu sheegay. Waxaa loo baahan yahay deg deg sidiisaba ma fiicno. Waxaa waye qof aan la aqoonin iyo qof la yaqaanaba markaad social media ku jirto wuu kugu soo dhagayaa. Taasna waxaa kuu keenaya titleka aad joogtid, oo qof aan mataqaan title lahayn ama Soomaalida xaggooda magac ama wax aan ku lahayn haddaad tahay, qof ku soo aadaya ama ku qiimeynaya ma lahan. Dhibaatada keenaysaa waxay tahay saameynta badan. Waxaa waaye fankana waa lagu wada jiray, laakiin inta aan fanka ku jiro waxaa waaye waxaan isleeyahay fanaankii isku qabsiga badnaa baan ahay oo mataqaanaa intaa ku jirna. Wallahi anigu saan garanayo weligeyga qof gardaro kumaana maagin. Inta aan ku jiray buuq iyo aa arkaysid waa mid aniga la isoo gardaraystay. Saasoo ay tahay ayaa mataqaana aan leeyahay waa degdegay, oo xataa ay ahayd maanta inaan mataqaanaa haddaan way kasii fiicnaan lahayd haddii aan aamusi lahaayo, mataqaanaa darajo maanta meesha aad joogo kasii weyn ama mataqaana wejiga la igu yaqaano weji kasii qurxoon bay bulshada igu sii baran lahaayeen.
Afdaboolan waa dahab.
Afdaboolan waa dahab, haa. Marka saameynta badanna waa isleeyahay.
Taas wey, waa gartay. Saameynta usoo socdaa, su-aal raba inaan kaa weydiiyo. Marka lagu maaga sidaa sheegtay, dad waxaa jira dul qaata oo markaas sabro oo is yidhaahda waa lagaa gardan yahay, waa lagugu degdegay, waa lagugu tuntay, ha u bixin. Dadkaasaa tahay mise haddii dhinacaaga soo aadaba laftigaaga seeftaa gaalka kaaga baxsano?
Bee kuma sheegaayo. Aniga ka dabeecad ahaanba taas haddaa uga hadlo, nin aad oo dulqaadka Ilaahay mataqaanaa dulqaadkiisu 7% ah umaleynaa inuu yahay dulqaadkeyga. Marka dulqaad ma ihi, taasoo eed ma lihi, oo taasoo ay iisii dheer tahay mataqaanaa nin dhalinyaro inaa ahay oo mataqaanaa marka ciyaal xaafad liska ahaa, waxaan ba anuu ciyaal xaafadaa soo galay iyo mataqaanaa iska dhicin. Markay qof weyn aad tahay waxaa waaye iska dhicinta hadal uma arkaysid, mataqaanaa aamusnaanta iyo silentiga waa waxaa u arkaysaa taas inay iska dhicinta runta aad tahay. Laakiin markaad dhalinyaro tahay, iska dhicinta waxaa umalaynaysaa qofkii Ha, adoo bulshadii qancinayo, maadaama qofkan bulshadii uu kugu soo jeedinayo, adigana adoo qancinayo bulshadii kugu xirneed inay waxaas ama been yihiin ama qofkiina iska dhicinayo.
Ciltan.
Taasa inta badan keento. Marka ana dulqaad ma lihi oo, laakiin hadda waayahan dambeeto wixii baa xoogaha soo fafahmaya. Qalad walbana waxbaa ku barata, Cabdixaafid, oo markuu qalad uu barto waxaa waaye aragnimadaada badanayso.
Aad iyo aad. Waxaan la socdaa inaadan fanaan keliya ahayn, filmaantana jisho, filinkii Derbiga, Deeq Daraje iyo kooxda Xogmaal ee hadda caalamka qabsatay ayaa la jilaysay filin. Arrintaas maxaad noogaga sheegi kartaa, roolkaad ka ciyaaraysay iyo markii laguu soo bandhigay sidaa u aragtayba?
Horta Cabdixaafid, oo anaa jecel dadka inaan dhexdhex galo. Dhalinyaradaas dhalinyaro social mediaha hore uga kacsanaa ku jira, filmaan dhigan jiray bay ahaayeen oo filmaantoodana ay kacsanaayeen. Anoo dalka joogana aan daawan jira, aan jeclaa inaan ka muuqdo barnaamijyadooda oo maadaama fanaaniin iyo dad caana ay kasoo muuqdaan. Xaggaa markaa imaanina waan is aragnay Bristmol iyo Deeq Darajo, labada dhalinyaro meesha oo mataqaana aan ka bartay. Dhalinyaro fara badan way jiraan, laakiin markii la dhaho labada dhalinyaro isku wadwada, markaa meesha tagta aa arkeysid mas-uulka Deeq Darajo iyo ninkaa walaalkayga ah Bristmol aan isla kulannay, meesha isku aragnay. Filim Derbi la dhaho inay soo wadaan, qaarna ay duubeen bay ii sheegeen. Aan ku iri, "Maxaa laiga reebay filimka?" "Lagaama reebina, qorsheheenaba wuu ahaa."
Adigaa sheegtoo gar noqsado tiri, see Xogmaal lagu reebay iyo Derbiga?
Maxaa laiga reebay filimka iyo la dhaho qorsheheenuba ahaa inaan kugu darno. Sidiiba horta barnaamijka isugu dayay oo aan waxaan umaleynayaa laba qayb miya, saddex qayb camal aan ka qaatay. Waana ku faraxsanahay dhalinyaradaas oo mataqaanaa oo wax fiican bay ahaayaan oo bulshadana usoo gudbiyaan, madadaalo iyo wacyigelin intaba isugu jirto. Marka barnaamijkaas saasoo ku dhacay, Cabdixaafidow.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyey. Waxaan la socdaa hadda intaad Maraykanka joogtay safaraad aadaan, magaalooyin kala duwan baad tagtaan, goobo kala duwan baad tagtaan, adiga iyo Cadnaan iyo Abubakar, ninka TikToka caanka ka ah. Arrimahaas dhibaatooyin fara badan baa loo maraa, arrin sahlan ma ahan. Dadku waxay arkaan videoga la edit gareeyo, lasoo daayey. Bal caqabadaha aad ka martaan iyo waxyaalaha ku gadaaman maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi annagu mataqaanaa ka dhalinyaro ahaan anaga isma lihinba mataqaana hadda caqabado saas u weyn baa idinka hor imaado. Barnaamijka markaan sameyno, qofka ugu weyn oo mataqaanaa horta laga rabo inuu wixii mataqaana xaggiisa ay ka imaadaan waa aniga. Studio isku raacnaa. Sidaa hadda sheegtay, labada qof oo saaxiibo iyo walaal, saaxiib ma dhihi karo, waa walaal hadda iigu dhow meeshaan oo mataqaana Cadinaanna mar hore aan isgaranaynay, Abakarna mataqaan intaan si fiican isugu baranay. Awel TikTokaasaan asigana fan buu ii ahaa, meeshaasaan friends ka ahayn. Inta marka uu imaadana dad isdhexgalay oo asxaab ah oo hadda walaalo ah oo mataqaanaa noloshiisana aan wax ka sheegi karo, teedana wax ka sheegi kara ah. Marka labadaas qofaa iigu dhow oo walaal iyo saaxiibba ii ah. Stuudiyaha waa isku raacnaa oo dhiirigelin ayagaan ka helaa, waxaan kala tashtaasaan wax u sameynayo. Stuudiyaha markaan heesii soo qabano kadib, muuqaalkii meeshaan ku qaban laheen baan go'aansanaa, hadduu gobol kale yahay iyo hadduu gobolkan yahay. Marmarka qaar anagoo ballanay oo tashkilad dhiganay oo lagu heshiiye muuqaal waali ah laga fikiray, xataa mataqaana ay ii sheegaan noocyada loo duubi lahaa oo aan ku kala tagnay oo aan ku kala jiifan hadduu ibareen ba iyagoo subax intay jiifaan ba audio kusoo daaya, maqal ana iga tustaa. War annagii wada ballanay oo video inaan duubno ku ballanay. Wariyo baahish waxaa waaye, anigana marmarka qaar way iga qabataaba, waxa culeys baa iga kor, waxaa is dhahaa maqal isaga daaniyaho marmarka qaarkood, laakiin saameyn bay yeelataa. Markaa maqal kusii daayo iyo markii aan video kusii daayo isku mid ma aha. Waxaa aad u fara badan oo heesta ay views badan iyo mataqaanaa saameyn ay yeelataa markii muuqaalka lagu sii daayo. Marka hadda weeba barteenba, waxay markaan ka wada hadalno waxay dhahaan mariyaan.
Waaya, waxaan arkaa muuqaalada hadda aad duubteen idinkoo barkadaha lagu dabaasho ama swimming poolka oo ku jiro aad ku jirtaan oo aad duubaysaan heesaha oo intaas keliya lagaaga jeedo.
Biyaha yarka waxaa war ku hayaa dabaasha inaa isku fiicnayn oo intaasaa ku dhuumanaysid keliya, maxaa ka jira?
Niyo, horta aniga taas waa beeninayaa. Qofkii ku dabaal ma yaqaano waynu kuu sheegay, aniga Geelaq iyo Hoobaalaa ka taysteyn jiray.
Geelaq waa shidan tahay.
Haa, markabka jabana aan waxaan dabaal ku tegi jiray. Liidana waxaa waa ilaa xeeb shanaad aan ku tartami jirnay. Sharma dabaal ma yaqaano qofkii dhaho waa beenlow.
Horta hal waxaan kuu qiraa qof
Yareed ani barkadaas way ugu yareed.
Sug, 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 waxaan ku sheegaa qof Geeliq ku dabaashay dabaal ma yaqaano been waay, because Geeliq
Beentooda haa.
Masaajidka yarkaa ku dhegan, I don't know hadda inuu weli ku yaallo. Geeliq masaajid yaraa ku dheganaan jiray.
Oo agtiisa dharkii lagu dhaqdo.
Meeshaasaan ku mayran jirnay si aan nalooga garanaan dugsigii u goynay inta lala dhadhamiyo dhalaanka aan la ogaanin.
Haa, anaga waxaan ugu dhici jirtay, Cabdixaafidow, anagoo meesha isaga dabaalanaya dharkana laga xadaa, waxaa ku qasbanaan jirna anagan dhar inaa xadno, ile qaawanaa laguma baxaayo.
Weligaaba lagaa xaday adiga dhar?
Dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar baana laga xaday. Mataqaanaa, waxaa waaye marka dambe inkastoo oo hal qof looga tagaayo dharka, macwiis inta lagu duduubo hal qof loo dhiibaayo.
Maxaa samaysay markii surwaalkii lagaa xaday?
Haddii waa ku qasba, dhowr baraa dharaa lagaa xadayaa. Waxaa waaye adigana qof maskiin inaa raadsat, haddii lagu qabto xataa wax lee fiirsanee qaara meesha joogay markaa u fiirsatid, ilaan dhalinyaro way yaqaanaa. Markii inta badan, inta kastoo aana adduunkaygii dadaa waxay sameeyaan, waa waxyaabaha iigu darnaa, dadaa ayagoo muluq ah
Degmada Cabdicasiis dhex maraya.
Badda geli jira. Ani buumada ka dhex bixi jira. Horta buumadeeda mar walba wada jiray.
Waaka run sheeg.
Wallaahi weligeyba ceeba u arkayba, waa la yaabi jiray ani. Nin weyn waxaa arkay oo weyn dee, xataa ilmo ma aha, muluq iska soo dhigaya dadkii oo meesha wada dhawaan badda sida ugu dabaalana. Marka laakiin inta badan dharka laga baxadi jiro, anagoo ciyaal xaafadda ah baa imaaneynaa, hal qof baa looga tagayaa, waa lasoo bedelayaa halka qof, ama marmarka qaar midaan dabaal aqoonina iskagii soo raacayo, asaa loo dhiibanayaa lacagta iyo wixii oo dhan iyo taleefanada. Marka dhowr mar way nagu dhacday, waana laga xada, annagana soo shaafteena.
Barway social mediaha Soomaalida dhibaato badan baa ka haysata, faa'iido badanna waa leeyahay. Waad aragtay TikToka, gabdhihii yararka ahaa, carruurta ahaa qaarkood, dad waaweyn oo mararka qaarkood aadan kala garanayn waxay yihiin, inkastoo dadka intiisa badan ay wanaagsan tahay. Aragtidaada Soomaalidu siday social mediaha u isticmaasho waa maxay?
Aniga halda laba mid horta inay aragto ma aqaan. Hadda kahor waxaa jirtay, markaan ka hadla ani ahaan, weligay intaan heesayay taariikhdeyda lasoo baarno waa la helayaa. Hal hees baa jirtay oo weliba dhalinyaradaas oo asxaabta aan ahayn ee igu qasbeen gabdho asxaabta ka mid ah in video aan hees aan leeyahay lagu daro. Horta hadda waa necba, hadda korna waxaan mataqaa raaligelina waan ka bixiye, balanna waan ka qaaday inaan gabar Soomaaliyeed ama gabar ajnabi waxay doonta ahaatee hees aan aniga leeyahay videogii aan kusoo diray, ama mataqaanaa ama gabdho qaawan oo kaleeto. Qaawanaashada keliya maaha jirkaaga in la arko, xataa gabar hadday wadato surwaal iyo funaanad hadeertaan waxba uma arkaan Soomaalida intooda badan. Saasay soo noqnoqonaysaa inaan waxba loo arkin, laakiin waa qaawanaasho oo marka social media hadda cilada ugu weyn oo social media ka jirto waxaa waa horta kow qabyaaladii oo mataqaanaa mar bar ka dambeyso social mediaha sii fogaanayso, waan soo afjarmaynin, waan soo afjarmaysa in kaftanna laga waxay ku leeyihin waa kaftan, marmarsiyada ugu weyn ee ku marsiyoodaan waay. Isaga baashaalnaa, waxa baashaal ah u aragtid baa qof ka xanaaqaya ama qoom dhan uu ka xanaaqaya ama cuqdad kaaga qaadaysaa. Marka kaftan ma gasho qabyaalada, wax lagu kaftamana ma ahan. Mamarsiyada ugu weyn oo qabyaaladiistaha uu hadeertaan waxaa waaye uu isticmaalo oo kaftamaaye oo qabyaalada oo aniga xataa la idhex taagay, been kuma sheegaayo, oo marmarka qaar aa iska dhiiqaystay, inkastoo weligay qabiil Soomaaliyeed aan u gafin, laakiin aanan jeclayn. Waxaa waaye qof walba de qofku yahay waa la ogyahay, inaan aan qoladaasaan ahay aan dhaho oo aan dhaho weliba anoo careysan la dhex taagay.
Maxaa kaa keenay adigoo dhihi kara Sharmaake Cabdinaasir baan lahaa, ninkaas rapperkaa baan ahay?
Soomaali ah baan ahay, weligay aan ku faani jiray, laakiin waa heerkaas baa lagu gaarsiiyey. Marmarka qaar waxaa is leedahay, isaan kuu sheegay, dhalinyarnimadii iyo degdega igu jiray haddaan kuu sheegay aan degdegay oo safiicneen, mataqaanaa, wixii ayadoosan kugu jirin baa markii oo aa aragtid dad badan oo kaa dhigaayo ama kugu wixii markii lagaa badbadiyo Lagu dhaho war waa ahay oo kale, ma fahamtid qofki, laakiin
Marka qabyaaladka amahane waxay kaa tahay ku xumeen.
Qoladaasa ahay, waxna kama qabado, maxaa ka bedel kartiin baa soo istaagay, ma fahamtid? Oo laakiin aan mataqaanaa sa fiicneen, anigana ii fiicneen, dhalinyarada igu xiran u fiicneen. Aan kuu sheegay degdegi, waxyaaba aan degdegay kamid tahay. Marka qabyaaladaas iyo horta waxaa jirto hadda markay la arko dhanka qaawanaashaha dumarka oo kaleeto, social media qaab qaldan kusoo galo, markii la arko inta badan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa loo eedeeyaa oo gabdhihii Soomaaliyeeda sii halaabayo baa la dhahaa. Marka ma ahan qof sidiisaba social media ka hor dhaqankiisa uu xumaa, markuu social media soo galayna uu fursad u helay ama intaas macaanimo ama halagu arko ama flow ka raadinayo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan looma eedi karo. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharaf badan, weligoodna sharaf lahaa oo qiimo badan waaye ilaa iyo hadda. Marka labadaas dhan, qabyaaladii iyo sidii kale oo loo isticmaalayo social media.
Aad iyo aad. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, social media faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Ummadii isku xiray, warar baa loo soo doontaa, bulshadii waa ku kulanta. Dhinacaas markaad ka eegtid, markaad iyo dhinaca markaad ka eegtid qabyaaladda, dadka kuwa isku diraya, dhibaatada ka shaqaynaya, waxaa badan dadka wanaagsan ee isticmaala. Ma ku muuqataa dadkaas in la dhiirogeliyo, wanaagga doonaya in la dhiirogeliyo, oo xataa heesahaaga iyo fanka aad kusoo dartid, oo markaas dhalinyaradu ay gartaan inaad reer hebel caydid adigay cay kuu tahay iyo xumaan iyo sumcaddarro, ee reer hebel waxba ka dhibi mayso?
Sax, waa jiraan horta, waa runo. Hadda saa sheegtay waaye, inta wanaagga soo gudbiso baa badan, laakiin waxaa shacbiyad badan inta xumaanta soo gudbiso.
Waay.
Markaa u fiirsatid, dhalinyaro badan oo youtubere ahaa jiro oo wanaag soo gudbiyo, kuwo cilmi soo gudbiyo iyo aqoon, kuwo soo gudbiyo wax aad mataqaanaa wax ka baranayso, waxay doonaanba ha ahaadaan, kuwo wanaag soo gudbiyo baa jiro. Hal iyo dhif baa mataqaanaa xoogaa kor u kaco oo, laakiin inta badan ma shacbiyad badno. Maadadana aan aadka ula yaabaa, laakiin inta dhalinyarada xumaanta soo gudbiso way waa
Waa shidan luqadda dhalinyarada.
Shacbiyada badan ahaa. Anigana been kuma sheegayo, inta badan waxaan daawadaa oo aan ku xirnahay wax faa'iidada iga soo kordhayo. Fanku sidiisana qayb xun iyo qayb wanaagsan buu leeyahay, qayb wacyigelin, faa'iido dhan walba soo gudbiso.
Waxaa usoo socdaa su-aal noocaas ku saabsan, ma raba inaad ugu hordegtid. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo arrinta ku saabsan inaad heesahaaga aadan u ogolayn gabar qaawan ama surwaal qabta. Ma dhaqan bay kaa tahay? Ma diin bay kaa tahay? Ma akhlaaq bay kaa tahay? Ma gabdhaha Soomaaliyeed bay u diidan tahay bahdilka iyo xumaanta? Maxaad ula jeedaa?
Marka koowaad horta, ani ahaan saa ku sheegay, video hal ahaa jiro, videogaas xataa balaayo balaayo iska dhigayaan lagaa dareemi weji gabax shidaa isdhahaya maahane. Kolley waa khajilaad, qofka khajilaad inay ku harto ama khajilaada afkii oo ree adeera ii galay, xishood xoogaa. Ha, xishood qofki inuu markuu xishoodka ka dhamaado waxyaabahaas waxba uma arkayo qofki markuu waaweynka oo kale yahay. Aniga ciyaalka xaafadda iska ahaa waxaasna.
Waaweynka maxaa loo jeedaa?
Waaweyn qofan waxa waa dee qof oo gabdho qaqaawan yaqaanay oo ku dhex jiray oo dhaqankan yaqaanay oo weligiis ama waxba aan ka ahayn. Anigu ciyaalka xaafadda iska ahaa, waxyaabahaas ma mataqaanaa. Haddii la dheelaya xataa aroosyada, gabadha xagga istaagto, wiilkana xagga ha istaago, saan le hal isku dhadhaafo maanta oo dhan bay ahaan jirta.
Isla meeraysto.
Ha, marka labaad oo xishoodka markii laga tago xaggaas, oo aniga xagga xishood ugu jira ka xishoodo markii laga tagana, hadda uma baahnibo. Waxaa laga yaabaa inuu u sameynayo qofka inuu soo gudbiyo gabar ama gabdho qaawan oo kale inuu muuqaalkiisa kusoo daro in uu ku helo views badan ama shacbiyad badan. Aniga marka gabdho la'aanoo waxay mataqaanaa kacsan yihiin oo videoyadeedu ay mataqaanaa ay ku
Ugu daawashada badan waa in fact.
Ayadoo gabdho leh. Marka waxaa hadda gabar uga baahdo meesha soo daro ama bulshadaas indhaha ugu abiyuusa meesha maba yaalaanba.
Garta, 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 war caddaaday wey.
Haddii aynu eegno arrinta fankii sugaanta ku saabsan, waalidiinta Soomaalidu ma jecla in ay ubadkoodu ay fankii sugaanta ku biiraan. Taariikh hore badan baa jirta, sumcad xumo fara badan baa jirta oo hore. Waalidku wuxuu arkaa ilmihiisu hadduu fan iyo sugaan galo meel lagu kala tagay inay tahay ilmahaas uu u dhintay, uu kaa dhintay oo kale. Reerku sidee bay u arkaan fankaagii suugaantaada? Faa'iidaysa ma leeyi?
Horta Cabdixaafid, su-aashaas haddii aan kaaga jawaabo, horta anagu ani ahaan uma yeelan nasiib mataqaanaa in oo aabbo iyo hooyo aan kusoo agkoro labadooda oo mataqaanaa isla joogo. Aniga aabbo iyo hooyo mataqaana anagoo ilmo yar ah bay kala tageen. Hooyo Muqdisho mataqaana nagu soo korisay oo nala dhimanaysay, nala jabaysay. Marka oo mataqaana xaalad oo Ilaahay og yahay nagu soo korisay. Fanka markaan soo galayana waxaa waaye waxaysan hooyo iyo igu dheganbo faa'iido badan baaba fanka aniga inaan soo galo oo aan mataqaana boos aan u buuxiyo noqoto familka markaas oo mataqaanaa qof lagu tiirsan yahay ilaa haddana aan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo mataqaanaa wax la iiga celiyo meesha maba oolinba markii oo mataqaana qofka wax laga celin karaa uu kibir u galo fankii iyo mataqaanaa iyo asoo mataqaana wax walba helayo, aabiyo hooyo meesha ay joogaan, xagga waxbarasho, xagga noloshii, xagga wax walba uu ka dhisan yahay. Kibir markaa aniga kaas kibir anaa u arkaba qofkaas hadduu fanka soo galo kibir iyo isla weyne asoo wax walba heli karo mataqaanaa inuu fanka soo galo, anaaba khalad u arko qofkaas. Laakiin ani waa loo baahnaa, waa isdhihi karaa mataqaanaa inaan mataqaana fankaas aniga waa soo galo oo waayo waxyaabo badan baa dibire. Marka aabana ma joogin saa kuu sheegay, anagoo hooyana soo korisay, hooyana waa caawinaya oo ilaa haddana waa caawiya.
Waya, waa gartay, masha Allah, aadan kugu hambalyana. Hooyo nin caawiyey waxa waaye weligii dhibaata Ilaahay tusi maayo. Ma dhihi karnaa marka waxaad jeclayd oo fankii ahaa iyo adigoo nolol maalmeed ka samaynaya ayaa isku kaa biirsaday hadda meesha rabto roob kuugu daayay?
Ha, anigu markayga hore mataqaan muusigan waa isaga dhex jiri jiray oo nin oo mataqaana aroosyada iyo aan shidi jirnayo, sameecadaha geen jirnayo, nin muusigana isaga dhex jiro waxaan oo mataqaana hobbigiisa waa iska jeclaa. Sidii ayadoo ay tahay weligeyga mataqaanaa kuma fikiraynin wixii funny funny. Aniga marka asalkeygii mataqaanaa dadka inaan ka qoslisiyaa jeclaa, waqti aan geliyo dadka inay qoslaan. Sidii ayadoo ay tahay qosolkii fankii la soo galay bulshadii baan mataqaana ka qosolsiin jiray, heesaha aan bedeli jiray oo kale. Kadib dhiirigelin fara badan oo aan ka helay Soomaalida ay ugu horeeyaan reer Muqdisho, abaalkoodan u haayo, in mataqaanaa fankii aan sidii hore usii wato. Kadibna waa kaasaa lay dhaho niyahow number one baa tahay, ilaa marka dambe aan aniga isu arko inaan number one ahay.
Hadda horyaalkaas cidna kaama qaadi karto, horena waa igu sheegtay.
Maya, haddii kadib.
Wixii dib ka yimaada waa gooni, haddan ka hadlay.
Waa gooni ma dhihi karo, mataqaana kusii fadhiisanaysaa horyaalkan dad badan baa kusoo wada fadhiyay, waa lasii dambeeyey, ma fahantay?
Laakiin koobka adaa hadda hogaaminaya.
Ha, laakiin haddeertaan weli waxaa waaye anaa Arsenal ahna ma la dhihi kare.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyaa arrinta ku saabsan Muqdisho. Beri dhexdaas waxaa jirtay buuq laxan qabyaaladeed la saaray, buuq fara badan dhaliyey. Anigu adigoon dhalan baa Muqdisho joogay, kusoo barbaaray, meel lamida oo Soomaaliya aan garanayo ma jirto. Abaal fara badan bay igu leedahay meeshaas iyo dadka degana sharafta laba. Reer Muqdisho dad, gaar ahaan dhalinyaradu, dad qabyaalad yaqaana ma ahan. Waayo laxanka qabyaaladda loo saaray? Ma adaa durbaankaas tumanayey oo wax shidayey mise waa lagugu shita?
Horta reer Muqdisho ani waa aqaanaa, anaa ah oo intaan kusoo la ekaaday. Qofka wuxuu dhahaa reer Muqdisho qabyaalada yaqaanaan, qof Muqdisho wax ka yaqaanana ma ahan, qof reer Muqdisho ahna ma ahan, wax uu ka og yahayna ma jiro. Laakiin reer Muqdisho qabyaaladay yaqaanaan Waxaan qaadanaa ani qabyaalada yaqaanaa inta la dhihi lahaa camiraada yaqaanaan. Reer Muqdisho waa kuwa camireena hadday ku dhahaan ama waa kuga camiraneynaa. Waxaa waaye number one waaye.
Laakiin qabyaaladii maaha.
Way kuga camirayaan hadday rabaan, way kuga camiranayaan. Horta taas way yaqaanaan. Qabyaalada yaqaanaan. Aniga habeen inta kuma fadhiyo, mana kusoo kacayo. Qabyaalad waxaa waaye Soomaalida kaleeto waxaa waaye laga yaabo oo mataqaanaa inay Soomaalida kale ama meelaha kale oo la dhaho qabyaalada ka jirto, laakiin Muqdisho kama jirto. Marka waxaa waaye ma dhahayo ani reer Muqdisho waa dad qabyaalad badan.
Aad iyo
Meediyahana waa laisaga baahan yahay xoogaha in laisku shito, marba meel bay saaran tahay, ma fahante? Social mediaha Soomaalidana number one waa reer Muqdisho. Ayagaa furo, ayagaana xiro.
Muftax ayagaa haysta.
Ha.
Waa gartay. Waxyaalaha aad ku riyootid ee ugu waaweyn baan rabaa inaan wax kaa weydiiyey intaad kaas kasii fikaraysid. Weligaa jacayl ma kugu dhacay, dhinac kuu riday, mise jacayl kuguma dhicinin oo hadda kuu cusubi?
Aniga horta jaceylka makan aan daadaawado dadka ay la ooyaan
Mise?
Mise kan caadiga ahoo jaceylkii caadiga ahaayo oo mataqaanaa?
Midba.
Horta mid aan ku guul dareystay iguma dhicin. Jaceyl saas oo mataqaanaa noloshayda saameyn ku yeesha ama dib ii dhigana iguma dhicin. Alxamdulilah. Laakiin jaceylka aan aqaanaa wuxuu yahay oo aan arkay midka nolosha caadiga ah, labada qof markay nolol wadaagaan baa arkay. Marka waxaan dhihi karaa jeceyl oo aan xagga Malyuun Maanka aniga dhankeyga ayada le in la weydiiye ma ahane, laakiin dhankeeda baa jeceyl ka arkay oo mataqaanaa oo anigana waan jeclahay, ayadana mataqaanaa way jeceshahay, oo laakiin wax jeceyl kaloo ka horreeyey oo mataqaanaa faa'iide iyo dhibaataba leh aan arkay ma jiro. Marka jaceylka saas isuguma fiicna, actor kuma ihi.
Marka waxaa leedahay jacayl dhabaa ku haya, Malyuun Maankuna ku hayaa, halkaas way xaaladaada.
Aad iyo aad, ayada iyo mataqaanaa.
Waayahay, waxaan rabay kale in wax kaa weydiiyo, muxuu Sharmaaka ku riyoodaa oo maskaxdiisa ka guuraya? Biniaadamku waa riyo badan yahay. Mid iyo laba waxyaalaha ugu waaweyn ee aad ku riyootid waa maxay? Aad is leedahay aan leedahay inaad ka mira dhaliso habboon.
Ani waxaa ku riyoodaa, been kuu sheegaya, money.
Waaya, lacag.
Lacag.
Farxiso.
Adduunka horta maanta waa lacag. Mataqaanaa nolosheeda meel qaab daran oo Ilaahay raalli ka ahayn inay kusan ku dhammaanin. Laba oo aan leeyahay qof mataqaanaa isku filan. Haddaa lacagna waxaan ku idhi, haddaa lacag haysid naftaadana waa ku filnaane, familkaada waa ku filnaane, ixtiraamna waa sii helay midka ay haysid mid ka badan. Nolosheeda inay meel xun ku dhamaanina waxaan riyooyinkayga kamid ah sida fanka oo kaleeto. Ummaddii way barteen hadda, haddii xataa aan iskaga baxo, qof Soomaali la yaqaano oo magaciisa meel ku qortaa ahay. Mataqaanaa wax ka duwan haddii maanta aan arko meel kale oo bahasha ay ka dadaadanayso, fanka waxa waaye waxaan leeyahay adiga maanta xagga ii fadhiiso. Laakiin hadda fanka isaga ma jiro faa'iido badan baa anigu ku qabaa ninka Sharmaaha. Qofkii dhahaa fanka faa'iido kuma qabo, qof asiga gooni u tahay midhaa ka arki waaye. Laakiin aniga faa'iido lacagna waan ka sameeyaa, waxna way iga soo galaan, waxay doontaba ha ahaato, waxna waan ku kala dadabiraa, alxamdulilah, nolosheedana waan ku dabiraa.
Waa ogahay sidoo kale inaad reerka iyo culays fara badan oo aad ku kala dabartid. Nin dhalinyaraha mas-uuliyaddii reerkiisa qaadaya wax lagu farxo weeye. Laakiin sidoo kale waxaad ilowdaa laga yaabaa inaad ducada badisid oo Ilaah baasaboorkii Maraykanka ahaa mar walba igu soo dhufadaasa ku haysid.
Maya, de waa taa kamid oo taas way jirtaa oo mataqaanaa taas waan sugaynaa. Laakiin aniga maanta haddii aan waayo iyo haddii aan helo labadaba dee mataqaanaa niyadjab toos igama imaanayo. Anigu markaan dalka ka imaanayo, xagga aan imaanayaba gaajo ugama soo cararin dalkayga iyo baahi igu haysay way igu kala kacsaneed oo mataqaanaa haddaba shaqooyin kale aan qabto ma jiraan. Laakiin waa dad dhiirigelin badan iyo mataqaana saa kugu sheegay muuqaalka hore iyo ehelka talo badan ay isiiyeen baa meesha ku joogay. Qaarkood hadda ii fududaadeen, qaar kalena aan sugayaa. Marka waxaa waaye Taas wax nolosheeda mustaqbal aan ku xiray ma ahan. Waa haddii aa heshidna waa kaa, haddaa weysidna waa kaa, ummadaas kaga mid noqon.
Daruuri maahan.
Laakiin meel walbo aad tag inaan wax qabsan karo, aan wax qabsadaa.
Cadnaan waxaan arkaa heese fara badan isagoo kula jiro oo kula qaadaya. Odaygu fanaan mi u xoogsiiba rabaa mar dhow?
Maya, inta badan Cadnaan iyo anaa ku khasbo oo barnaamijkeedii anu markaan dalka joogan waxaa waaye sida Muqdisho oo kaleeto dhalinyaro badana isku keeni jiray. Muuqaalka mar walba wuxuu qurux badan yahay, saa kuu sheegay, maadaama aan jecleen gabdho inay kasoo muuqdaan barnaamijkayga iyo mataqaanaa fiidiyoyadeeda, dhalinyaro iyo asxaab baa iska jeclahay oo xagga gabdhaha dadka qaar jecel yihiin inay dumarka soo muuqdaan, aniga raggaan jeclahay asxaabta markaas ii dhow inay igala soo muuqdaan. Marka saan kuu sheegana, Abakor iyo Cadnaan mar walba waxay uga soo muuqdaan waa labada saaxiib ee aniga iyo walaal aan haysto oo hadda ii dhow oo mataqaanaa aynaan kala harin oo mar walba aan u waco mataqaana aan helayo.
Laba su-aalood igu ka hartay. Midda koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal faniya weeye. Haddii Sharma uu duquubo oo bidaaru gasho, Turkiga ma aada daawo ma soo beeranaysaa mise sidaada ku qanacsanaanaysaa?
Aniga niyahow haddee bidaar i gasho, qorshaa la imaan lahaa. Waa wada xiiri lahaa baash.
Haye, allow xiir.
Ha, waa wada xiiri lahaa hadduu madaxayga, laakiin uba iyo qaabdaro uu kusoo baxan maho. Horta ma isku aaminaya ani, anaa ogbo, because waxaa waaye reero fooda iska ahaa, madaxayga 50 daqar camal waa laga helaa. Marka saameyn iyo madaxayga jug badan wuu qabaa haddii aan qaliin uga sii daro. Ani nafta waa jeclahay haddaa duqoobo xataa baasha inay iskaga kee jirto waa iska rabaa, ma fahante? Marka aniga bidaar buruko waa laga yaabaa inaa samaysto.
Ishabaysid.
Maalinka ugu horeyso aan arkaabo inay baasha soo socoto anoo dad tusin buro kasii diyaarsanaa.
Aad iyo aad. Sharmaake, 5ta sano oo soo socota haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, ku daayo, aabbaad tahay, mas-uuliyad baa hadda ku saaran, sidii hore ma tihid, baby yar baa kuu dhalato 3 bilood jirta, Allah kuu barakeeyo. Xagee baad is leedahay waad tiigsanaysaa ama jeclaan lahayd haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo inaad gaartid 5ta sano soo socota? Mid iyo labo yoolashaada maxaa ka mid
a? Xaafidow, waxaa fiican qorshaha iyo mataqaanaa yoolasha nolosha aa ka leedahay horta private inay ku ahaadaan. Way jiraan
Waa qarsanaysa.
Waa qarsanayaa oo mataqaanaa talooyin badan aan maqlay oo dad waaweyn aa ka dhageystay, qorshahaaga iyo mataqaanaa inay ku qarsadaanaada fiican. Laakiin saan kuu sheegay, 5ta sano soo socoto waxaan rajeynayaa mataqaanaa nolosheeda meel inaan kasoo saaro oo mataqaanaa fankana uusan ila gaarin hadduu Ilaahay idmo. Mataqaana ma sheegin, laakiin jacaylkayga markaan ka hadlo, aniga saan jeclahay, mataqaan 5ta sano haddii aan wax qabsado oo mataqaanaa oo inaan barnaamijkan kusii jiro inaan kusii jiro maraba, laakiin inaan wax qabsado, waxay doonaanba wixii wuxuu ahaadaaba inaan mataqaana qorsho nololeed samaysto, maadaama hadda isbeddel badan uu imaaday oo mataqaana family aan sii noqonayno, inaan qorshooyin mataqaana nin mas-uul aho yaa hadduu Alla idmo 5 sano kadib waxaan rajeynayaa waxoogaho xildhibaannimadan iska rakiiska ah Soomaalida inaan haddaan xildhibaan waayo xataa qunsul ii raadiyo aan dhaho.
Faraa kuu taagan. Ay.
Inaan dhaho niyaho balaal igu baroobe inaan wax hagi karo.
Haddaad ku guulaysato xildhibaan noqotid, waxyaalaha aad is leedahay waad ka hortegi lahayd ama waad baarlamaanka kaga doodi lahayd ama waxaad leedahay waxaan hala joojiyey, maxaad odhan lahayd is leeyahay allele waxaan bulshada inaad wixii lagu doortay weeye waxaana waxa laga qabto?
Wallahi aniga waxaa waaye waxaan ka doodi lahaa in badan dhaqaalaha Soomaalida oo in looga faa'iideeyo ummaddii. Mataqaana Soomaalida waxaa la dhahaa waa dad dhaqaale iyo mataqaanaa dakhli ku fadhiyo inta badan, mar walba ay sheegaan, laakiin ma aragno. Saasoo ay tahay mataqaanaa intooda oo baahan ama silacsan ay badan yihiin. Mar walba xoog waxaa saari lahaa dadka mataqaanaa baahan oo mataqaanaa dadka adiga maatada ah oo dayacan in wax looga faa'iideeyo. Maalin Alle keeno xil baa la qabtaa, waa la isku bedbedelaa, wax faa'iide ah oo dadkaas la fiirinaya iska baa dal la dhiso ama dal la qurxiyo iska daayo. War waxaan dhihi lahaa horta maxaa loogu dhegan yahay dhaqaalahan Soomaali? Shidaal baa yaalla iyo habeen imaanin loogu wacdiyo. Maxaa xoogaha yar xataa 5% ummadda.
Mataqaan loo gagaarsiin lahaa dowladnimada isku heesto. Haddii ummadda dheragsan tahay, waxaa waye xilalkiina iyo wixiina iyo waxba ummadda ma eegin, laakiin xilkiina waxaa waaye maalinba qof baa lagu bedelaa, ummadiina way baahan tahay oo way ka gaajaysan tahay. Marka dhaqaalahan ku doodi lahaa inta badan aa culeys ka saari lahaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabay inaan soo gabagabay, laakiin su-aal aan jeclaa inaan ku weydiiyaa jirta, iga raalli waan iloobay. Heesaha caadiga maxaad raabka ugaga dooratay? Ma kuwaasaadan ku fiicnayn mise raabkaa ka jecesha?
Ma markaa soo gelay aniga heesaha caadigaan jeclaa oo heesaha caadiga bedeli jiray, heesaha oo aan soo qaadi jiray heesaha caadigaan ku fiicnahay oo heesa caadiga oo fara badan aan qaadaa jiro qofkii arkay. Laakiin waxaan arkay mataqaanaa in maanta heesaha caadiga inta dhegeysatay dhalinyaradii oo heesahan dhegeysatay inay badan tahay heesahan dhalinyarada dhegeysato.
Taraafiga dhinaca socda.
Haa, mar walbana waxaa waaye dakhligiisaa ku sheegaya waxaan waxbaa ka sameynaa, anigo iskagama jirno. Waxaa faa'iido badan heesahan oo raabka ah oo mataqaana aniga ahaanteyda fanaaniin heesaha caadiga ah way jiraan qaado oo heesoodana way kacaan. Heesaha caadiga waa qaadaa aniga, way kacaan, laakiin waxaa ka saameyn badan oo maadaama qof dhalinyaro ah ahay, inta badanna dhalinyarada igu xiran YouTube uu ku sheegayaa waa 17, 18 ilaa iyo 25 bay u badan dhalinyarada igu xiran. Marka dhalinyaradaas waxay dhegeystaan heesaha aan qaado.
Aad iyo aad.
Taasaa keenaysa marka.
Marka arrinta ku saabsan raabka, waxaan aragnaa adigoo ama raabka dabeecad ahaanba waa dagaal iyo hujuumitaan iyo iska celis.
Wuu galaa wacyigelinna wuu galaa, intaas keliya kuma eka raabka, baashaal wuu galaa, iska dhicin iyo wuu galaa wacyigelin bulshada wax waa ugu gudbin kartaa adoo baashaalka iyo wixii wado baa bulshada haddana waxbaa ugu gudbin
kartaa. Baa lagu dhex furin karaa.
Haa, waxbaa ugu gudbin kartaa. Marka raabka sida fankoo kale waxba kama duwana. Fanka caadiga ahba mataqaanaa wuu leeyahay mid mataqaanaa wacyigelin ah iyo mid mataqaanaa ammaan ama qof looga hadlaayo iyo mid xataa marmarka qaarkood waxyaabo oo khalad lagu tilmaami karo sida raabka oo kale laga dhex arkayo wuu leeyahay. Sidaasoo kale raabkana dadkiina waa wax fiicanna waa ugu gudbin kartaa, dhalinyaronimo iyo baashaalna waa ku gudbin kartaa labadaba.
Zaki Xaaji ninka la yidhaahdo libaaxa oo ummadda ka qosol siiyey, saaxiibaad tihiin, maxay ka dhexeey?
Ninkaa Zaki ah ayaan asxaab baan ahayn, dhalinyaro isbartay dadka social mediaha isku bartay baan kor ka hor social media ismaynaan aqoonin. Waa nin bulshada aad u jeceshahay.
Aad iyo aad.
Bulshadana wanaag usoo gudbiyo. Nin qabiilna ma ahan oo qabiil lagu bartay ama qabiil ka hadlo.
Nin nadiif wey.
Ha, marka qofka markuu saas oo kale yahay, aniga markaan mataqaanaa social mediahna wuu iiga horreeyey ninkaas. Marka qofka inaad barataa waxaa ku keenayso inuu qofka mataqaanaa qof ahaantiisa aa qaadataa. Markaan isbaranayno qof ahaantiisa waa qaatay, ninaa mataqaanaa ixtiraam u haayo waaye oo walaal.
Aad iyo aad. Ninkaas waxa weeye nin odaya weeye, siduu u da'yar yahay iyo siduu Ilaahay maskax u siiya, Allah u barakeeyo, isma lahan. Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed.
Xaggaan salaameynaan.
Aad iyo aad, odayga waa salaamina, odayga waa u taaganahay.
Wasiirka, wasiirka.
Wasiirka, ha, wasiirka waa u taaganahay. Wuxuu isu keenaa wax allaala wixii qosol ahaa dhan buu isu keenaa. Asaga qoslaya, marka adigoo aan rabin inaad qosasho, asaga markuu qoslo adigana waxa waye ku daraysa. Odayga waa shidaya, masha Allah, Allah karaameeya. Gabagabadii gunaanadkii waxaan rabaa inaan adiga ku siiyo, maxaad dardaaran uga tegeysaa dhalinyarada fara badan kugu xiran bil Ramadaana nagu soo socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama lagu jiraaba dhowaan?
Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta ha naga dhigo. Caafido horta bulshada Soomaaliyeed mar walbo mataqaanaa hadduu khalad iga dhaco iyo haddii kale oo mataqaanaa igarab taagan, aad baan u mahad celinaya, xaggaan uga faa'iidaysanaya dhammaantood ayagoo isku duuban, waana wada jeclahay. Mataqaanaa dad aan necbahay Soomaali kuma jirto. Ilaahayna ima tuso inaan nacay Soomaali meel walba ay joogaan, waa wada jeclahay gebi ahaantoodaba. Waxaan leeyahay bishii barakeysneed waatanaa oo mataqaanaa saa dambe, habeen dambe mataqaanaa in laga wada faa'iidaysto. Waxaa waaye waa idin taagnahay, wiilkiina ahay. Markaan kasoo tago taasna, waxaa waaye qabyaaladda hal iska daayaan dhihi lahaa, oo qabyaaladda mar walbana waa sheegnaa, wax fiican ma ahan. Xataa halkoo maalin hadday kaa fakato, dib isugu noqo, wax fiican inaysan ahayn, ha kusii fogaanina.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan gaar ahaan xaggan aan uga mahad celinayaa Brit Somali TV guud ahaan iyo gaar ahaan adiga, mataqaana, Cabdixaafid.
Adigoo yar ay daawan jirtay.
Adoo yar daawan jira, taas be dadku iska dhahaane, laakiin taas been ma aha, waa run inaa mataqaana anoo yar ku daawan jira, Cabdixaafid.
Maasha Allah.
Rugcadaa nin waxaa tahay Soomaalida inta in badan mataqaana xiliyo badan mataqaana oo kala duwan wax soo gudbinayaa tahay. Waxaa laga yaabaa anoo aan dhalanbo adi anoo yar iska daa.
Oday waay, oday duqa waay.
Marka aad u mahadsan tahay, walaalkay Cabdixaafid, waxaan ku leeyahay.
Walaalkay Sharmaake, aad iyo aad kugu mahad celinaya. Sharaf iyo karaama ayay ahayd inaan isla shaahayno. Waa isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Raggu waa asxaab. Ninka la yidhaahdo Cadnaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo la-aantiis waxaan oo dhan aysan suurtagal ahaan lahayn. Xargaheena isku xiray, hawl badan ka shaqeeyey, u wanqalay, farsamadii naga caawiyey. Ninkaas nin hoog waaye. Nairobi inuusan u socon baa muuqata waayahan, waa usoo ducaynaynaa. Adigana Allah ku karaameeyo. Waa ku mahad celinayaa dhammaan dadka kugu xiran. Halkan ayaan ka salaamaynaa laftigooda. Ikhyaaray, Sharma Boy fan iyo heese keliya ma ahan. Odaygu waa nin weyn, riyo leh, fikir leh, qabyaaladda kasoo horjeeda, madaxweynaha raabka ah. Corneyl waa dhaafay, kabtan waa dhaafay, award yuu qaatay.
Waxaa banaan ra-iisul wasaaraha, waa banaan yahay xilkiisa.
Booska ra-iisul wasaare la qaato, yaa sii lahayd booska ra-iisul wasaare?
Maya, lisma soo sharixin weli.
Ay alkaa madaxweynaha inaa adi magacawdid waay.
Musharaxa u la'nahay.
Mar labaad walaalkay, Allah ku karaamay. Intaasan jeclaa ku gabagabeeyo.
Insha Allah, hay walaal.
Allah ku karaamay, aad aa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayuu noogaga dhan yahay barnaamijkeenu aanu Sharmaaka ku wareysanaynay. 100% waa mahadsan yahay, idinkuna waa ku mahadsan tihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaynu idin leenahay.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajiyaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale, maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.